Gudoomiyaha gobolka Xaysimo oo toddobaadyadanba booqanaya goobaha diiwaangelintu ay ka socoto ee magaalooyinka Sarmaanyo, Caruure, Godaalo, Shaxda iyo xarunta gobolka Xaysimo ee magaalada Taleex ayaa saakan bixiyey seejooyinka ay wakhtiga u kordhiyeen Komishanka Qaranka Dowladda Somaliland, kuwaasoo ku ammaanay sida uga shaqeeyeen gobolka Xaysimo. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa baaq u diray dadweynaha gobolka Xaysimo inay ka faa'iidaystaan seejada hadhay ee wakhtiga kale ay ku dareen Komishanka Qaranku, taasoo goob kasta tegaysa islamarkaana u faa'iideynaysa dadka reer guuraaga ee aan weli gaarin deegaamooyinka ay ka socoto diiwaangelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kaloo mahad celinayaa dowladda Somaliland oo wakiilka u ahay, barasaabka u ahay. Haddeer waxaanu wadnay diiwaangelintii baa ka socotay. Maanta waxaanu dhammaystiray labadii seeje ee ku hadhay deegaanka ayaanu diray oo gabagabayno si nabadgelya Laascaanood ku gaadhay. Waxaa ku hadhay hal seejo oo wareegeysa, taasoo aan ugu baaqayo dhammaan dadweynaha Xaysimo goob kasta oo seejada ay wareegeysa ay ku qoran tahay inay isbuucda isaga diiwaangeliyaan oo is abaabulaan, si qof kastoo muwaadin uu helo xaqiisa, uuna noqdo mid qaata kaadhka, uuna noqdo mid la doorta waxna doorta.
Dhanka kale gudoomiyaha ayaa saaka kormeeray dhaamka Cawshaan ee dooxada Maraqmaal, kaasoo ay ka cabayeen xoolaha afarta miisi oo kasoo kala areeray degmooyinka ku hareeraysan dhaamka, waxaana dadka xoola dhaqatada ah uga mahadnaqeen dowladda Somaliland sida ay dhaamka u fulisay iyo goobta ugu habboon ay ka dhistay, islamarkaana wasaaradda biyaha ay uga mahadnaqeen, iyadoo ay ka codsadeen in wasaaradda biyuhu dhaamkaas ku darto tiyuubka biyaha kaydiyo iyo weliba goobaha geela iyo arigu ay ka cabaan iyo xoolaha kale. Gudoomiyaha gobolka ayaa dadka kula dardaarmay inay ilaashadaan dhaamkaas, islamarkaana la fulin doono waxyaalaha ka dhiman dhaamkaasi. Waxaana u hadlay gudoomiyuhu sida tan.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh nabadgelyada iyo xasiloonida ka muuqata dhulkan. Waxaan kaloo mahad celinayaa dowladda Somaliland oo wakiilka u ahay, barasaabka u ahay. Dhaamkan maanta aan joogno oo ah dhaam biyo macaana, runtii dhaam weynna ah oo ay fulisay Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna awaamiirtii madaxweynaha ee ahayd in la gaadhsiiyo amniga iyo horumarka labadaba deegaanka cidhifka ugu dambeeya Somaliland, halkan oo ah cidhifka bari ee ugu dambeeya Somaliland. Runtii waxqabad badan baa ka qabsoomay, hase haatee raxmaadka insha Allah iska dii doonaa. Dhaamkana biyaha ku jira, biyaha ku jiraana waxaa muuqataa hadda qoraxda iyo ciidda oo ka hooseysa oo aan bac lahayn, maan balastigii la dhigin sida muuqataa, inaanay muddo badan kusii jeri doonin. Meeshuna waa meel oomanaa. Wasiirka biyaha arrintaa waanu ka wada hadalnay, waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala sida ugu dhaqso badan in dhaamkan oo Wasaaradda Khayraadka Biyuhu ay fulisay waxa ka dhiman ay dhammaystirto, taasoo ah siligii iyo bacdii la dhigayey. Dadweynaha deganna waxaan ugu hambalyeynayaa sida ay u maamulanayaan ay uga cabayaan, inkastoo aan jeclaan lahaa in xooluhu aanay gelin dhaamkee ay meel bannaankaa ku waraabiyaan, ay ku fiicnaan lahayd. Waxaa horumar badan baa deegaanka ka jira, siiba biyaha. Halkan qawlo naga hooseysa riig baa ka qodan, halkan dhaam baa ka qodan.
Sida ay noo sheegeen wasaaradda biyaha iyo barasaabka gobolka Xaysimo iyo wasiirka markaa ahaa macdantii biyaha Master Koore, waxaa kaloo ku weheliyey in la yidhaahdo Aadanka Hawada oo jineesna ka ahaa. Marka la eego baahida biyaha aad buu noo anfacay. Waad u jeedaan, geel iyo ariba way cabbayaan. Waxaa lagu sheegaa bishii koowaad, bisha koowaad saa u garata u taqaaniinba waxaa la qabtaa dhaan. Hadda sida riigaga oo kale ayuuba noo yahay. Waxaanu sii filaynay in biyo macaan ay noqdaan oo berkadeed oo miyiga magaalaba ay anfacdo. Nasiib darro waxaa naga raagay tayuubkii naloo sheegay, balaastigii iyo matoorkii lagaga cabbi lahaa baa naga raagay. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland iyo hay-adaha taakuleeya, Ilaahay baa taakulo leh, wasaaradda arrimaha biyaha ka shaqaysa. Haddii da wasiir ka tegay, wasiir kale meesha joogay ila tahay. Inta waa laga galay. Waxaan qabo saa u weydeenba waxaa laga galay laba aqal bay lahayd. Labadii aqal dooxada waa laga soo guuray oo abaartii baa ku dhacday. Dadweynaheedii waa kan qooraha jooga, guri walba way ugu tageen iyaga oo tixgelinaya dadweynaha Somaliland inuu isdiiwaan geliyo.
Socod baan ahaa anigu oo waxaan ka imi xaggaa, xaggaasaa waxaan u socday sidaa. Meeshanna biyahan kuma aanan ogeyn.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa biyahan. Maanta haddaanan helin, waxa weeye waanu caqan lahayn oo haraad baanu la caqan lahayn. Meeshani meel oomanaa bay ahaan jirtay.
Dowladda Somaliland.
Waa ugu hambalyeynaynaa dadkii sameeyey iyo Ilaahay iyo haddii la kuleeyahay dowladda Somalilandba iyo dadkii sameeyeyba. Aad iyo aad baanu ugu mahadcelinaynaa. Geelu waa kaa, waa cabayaa oo si fiican buu cabayaa oo dee biyuu helay oo waxa weeye dee horaad buu u caqal ahaa. Wuxuu u socday dhul fog buu biyo ugu socday. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, uga mahadcelin.